السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Walaalaha Soomaaliyeed, dunida meel walba aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, hadalkayga waxaan ka bilaabanayaa gabay ahaa: "Astakfiru Allaha ilaa min maxabatikum, fa inaha xasanaatii yowma alqaahu, wain zacamta biana alxuba macsiyatun, faalxubu khayru maa yucsaa bihi illaahu." Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa dunuubta aan galay inta aan ka ahayn jacaylka aan idin qabo. Haddii aad tiraahdidna jacaylka waa dembi, waxaan ku leeyahay dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu kheyr badan jacaylka. Hadalkaa maxaa iga keenay? Hadalkaa waxaa iga keenay, saa la socotaan, Maama Malyuun oo weligeyga ilaa ay hadda iyo inta aan noolahay ixtiraam iyo qadarin aan u hayo, ayaa maalin dhoweyd shalay iyadoo live ku jirto oo weli inta aysan Islaamka kusoo laabanin ayaan livekeeda hoos comment waxaan ugu qoray: "Annagana waan ku jecelnahay." Sidaa daraaddeed marka dad badan aan naqaano oo just xumaan raadis ah oo qulubtooda jiran, iyo dad aniga arday igu xiran ah, iyo dad culamo sheeganayaba, waxay Messengerka igagala soo xiriireen ee iisoo qoreen: "Ma qof diinta Islaamka ka baxday ayaad jeceshahay?" Ama wax lamid aflagaada intaas wax usii dheer. Anigana hadda waxaan idin leeyahay, ardaydayda ahaw ama cadowgayga ahaw ama saaxiibkayga ahaw ama walaalkayga ahaw, Maama Malyuun iyo qof walboo noole ah oo dunida ku dul nool, diintii doonta ha haysato, ama Muslim ha ahaato ama Masiixi ha noqoto ama atheist ha noqoto, Maama Malyuun iyo qof walboo dunida ku dul nool, mar walba aniga waxaan u xambaarsanahay jacayl. Kii igu jeclaanayana ha igu jeclaado, kii igu nacayana isaga u jirta. Hadalkii uu yiri filosoofkii Roger Garaudy ayaan anigana kusoo ceshanayaa ee ahaa: "Ilaah ayaa mahad iska leh ee i baray Islaamka, diinta Islaamka i baray inta aanan baranin Muslimiinta." Sababto ah diinteena Islaamka marka aad fiirisid nacayb kama hadasho, markaad dhex gashid jacayl ayay ka hadashaa. Sidaa daraaddeed marka jacaylka ama Malyuun u qabo waa laba sabab: sabab caam ah iyo sabab khaas ah, gaar ah. Tan caamka ahna waxay tahay waa hadalkii xadiiskii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri ee kasoo wariyey saxaabigii Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu canhu, nabiga inuu yiri: "Alkhalqu kulluhum ciyaalullah." Way ficnaan lahayd dadka Muslimiinta maanta ama wadaadada sheeganaya ee xataa aniga igu haysta kishka axaadiis ayuu diidaa, iyaga inay ku dhaqmaan xadiiskan. Nabiga wuxuu leeyahay khalqigoo dhan, noolahoo dhan, kulligooda waa ciyaalkii Ilaahay, waa caruurtii Ilaahay. Caruur dabcan maaha physical wuxuu ku dhalay, laakiin isaga ayaa abuuray. Wax walboo dhulka ku dul nool waa caruurtii Ilaahay. Intaa muu ku ekeyey nabiga? Maya, wuxuu yidhi: "Fa axabuhum ila Allah", Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay "axabuhum liciyaalih", kii jeclaado ciyaalkii Ilaahay. Khalqigoo dhan waa ciyaalkii Ilaahay, Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay kii jeclaaday ciyaalkiisa. Xadiiskaas xagguu idinka maray? Ma uusan oran kii jeclaado Muslimiinta keliya, khalqigoo dhan kii jeclaado ayuu Ilahay ugu jecel yahay.
Riwaayadda kale Abi Hurayra oo kasoo wariyay Abu Yacla Almuusili iyo Imaam Atabaraani fi Mucjam Alkabiir, isagana inuu leeyahay: "Alkhalqu ciyaalullah", khalqiga waa ciyaalka Ilaahay, "fa axabuhum ila Allah anfacuhum liciyaalih". Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kii ciyaalkiisa wax u tara. Khalqigo dhan waa ciyaalkii Ilaahay, Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay kii ciyaalkiisa wax u tara. Sidaa daraaddeed marka qofkii igu eedeeyey inaan jeclaaday khalqigii Ilaahay, qofkaas isaga ayaa, ma aragtay, xanuunsan oo u baahan oo iska daaweeya. Isaga ayaa shaydaanka u hoggaansamay ee Ilaahay Qur-aankiis ku yiri: "Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa." Shaydaanku wuxuu jecel yahay dhexdiina inuu ka yeelo isnaceyb, cadowtinimo iyo isnaceyb. "Laa tabaaqadu", ha isnacin oo nabigeena calayhi salaam yiri. Axaadiistaa marka inaan ka leexdo aniga hawadiina uma leexanayo marnaba. Taa waa mid. Tan labaad ee gaarka aan ku jeclaaday Maama Malyuunna waxa weeyaan dhibka iyada soo maray adinka hadduu idin soo mari lahaa cudurdaar waad u samayn lahaydeen, laakiin bini aadamka waxaa ku kalifay inuu gaf ku dhaco waa jahliga. Sababtoo ah faylasuufkii Ruushka ahaa Fyodor Mikhailovich Dostoyevski wuxuu leeyahay qofka bini aadamka khaladka uu ku dhaco in lagu eedeeyo oo lagu inkiro waa wax, ma aragtay, sahal noo ah, laakiin waxaa nagu adag inaan gudaha sii galno oon baarno maxaa ku kalifay qofkan khaladkan inuu ku dhaco. Sababta inaan ogaano way nagu adag tahay, laakiin khaladkii inaan eedeyno way noo sahlan tahay. Maama Malyuun iyada afkeeda ka sheegtay, marar badanna sheegtay, waa qof iyadoo yar soo martay kufsi. Mawduucaasna waxaa laga yaaba mar inaan muxaadaro dheer ka jeediya aan ka hadlo, laakiin qofka duruuftaas soo marto ee isagoo yar la kufsado maxaa ka dhasha? Caalimadii nafsiga ee weyneed Ann Wolbert Borgis iyo sidoo kale caalimadii ku fiicneed social scienceska Linda Holmstrom, labadoodaba waxay ku leeyihiin yani waxaa ka dhasha cudurka lagu magacaabo RTS. RTS oo ah yani idtiraab asadma, isku dhexyaaciddii dhibaatadaas keentay. Yani dhibaatadaas qofka kufsiga soo maro isagoo yar, yani inay ku dhacdo isku dhexyaacid, caqligiisa isku dhexyaaca, dareenkiisa isku dhexyaaca, actionkiisa ayaa isku dhexyaaca. Idtiraabkaas markuu ku dhaco wuxuu isku bedelaa cudurkii ahaa PTSD. PTSD oo afar waxyaabood asaasoo ah: cabsi daa'im qofkaas mar walba daba taagan, murug qofkaas daba taagan mar kasto, walwal qofkaa mar kasta uu hayo, iyo xasuustii oon ka dhammaanaynin. Intaa markay qofka ku dhacdo waxaa ka dhasha marka cuduro qaar oo dadka kale ka duwan. Qofkaas hadduu da'diisa weynaado xataa wuxuu ka weynaanaynin, maadaama yaraan lagu kufsaday, dhaqamo qaarkood oo caruurnimo ah. Mar walba si caruurnimo ku jirnaanaysa qofka. Waxaa usii dheer habeenkii inuu riyooyin dhibo ku riyoodo qofkaas markasta soo xasuusto, inay soo xasuusto iyadoo la kufsanayo, riyooyin noocyadaas oo kale qofka inuu ku riyoodo. Adiga waxyaabahaas oo dhan ma aadan arkin. Cariiri inuu qofka dareemo qofkii cudurkaas ku dhacay, dhaqdhaqaaq aan nidaamsanayn jirkiisa inuu mararka qaarkood u sameeyo qofkaas, dadkii inuu ka dhex baxo, caro aan dhammaanayn qofka inay hayso, inay kalsoonida ka baxdo, dadka ku kalsoonaan waayo, xataa isaga isku kalsoonaan waayo qofkii, depression, ikti'aab iyo quusasho nolosha inuu qofka ka quusto, inuu dareemo dunidaba inuu marti ku yahay qofkaas, jirkiisa inuu mar walba ku dhaco xanuun jireed uusan ogeyn sababta keentay, kadib inuu qofkaas gaaro marxalad uu qaato drugskii, kadibna qofka inuu gaaro marxalad uu ku fikiro inuu isdilo. Maraykanka markay tirakoob sameeyeen dumarka jirkooda gada suuqa ku jiro, 95% waxay noqdeen gabdho iyagoo yar lasoo kufsaday, ay dad isku dhow yihiin kufsaday, ama aabihii ama walaalkii ama waalidkii ama wixii la mid ahaa, ama qof lagu kalsoon yahay.
Waxay gaarsiisay qaarna inay jirkooda gadaan, qaarna inay intixaar sameeyaan oo isdilaan. Qof marka dhibaatooyinkaas soo maray, intaas xanuun soo maray, haddana iimaankiis isku ilaaliyey, ee suuqiina aysan gelin, ayna mukhadaraad qaadanin, ayna isdilin, weli in lagu eedeeyo waxyaabo yar ay samayso, yacni waxaan u arkaa dulmi iyo gardarro oo dulmigii hore lagu sii kordhiyey. Ilaahayna qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun." Ilaahay marna ha u malayn in la ilowsan yahay dadka dulmiga sameeya waxyaabaha ay sameynayaan. Marna marna buu Ilaahay ka aari doonaa. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu. Kuwa dulmiga sameeyeen mar unbuu Ilaahay subxaanahu watacaala yani dhabar goyn doonaa oo ka aari doonaa. Hal yuhlaku ila alqowm aldaalimuun. Dadkii dulmi sameeya unbaa la halaagi doonaa. Meelo badan oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay dulmiga inuusan faa'iido dhalinaynin. Marka waxaan idin leeyahay, aan af buuxa ku leeyahay, hadda ha ahaato, berit ha ahaato, saa dambe ha ahaato, Maama Malyuun iyo walaalahayga oo dhan oo dunida ku nool, mabda'ii doonaan ha haystaan, diintay doonaan ha qaataan, mar walba aniga iyo nacayb waa kala fognahay. Dadko idil waxaan u xambaarsanahay jacayl. Marka waxaan rajayn kii arday i ahaana inuu yani ha ku qanco ama ha diida, laakiin igu soo laba kacleen mar kale igu eedeynin jeceylaan cid u xambaaray. Maalinta aan nacayb xambaariyo eedeeya, laakiin jeceyl inta aan xambaarsanahay cid igu eedeyn karto ama eedas aan ka dhegeysanayo ma jirto. Qur-aankeena wuxuu na baray inaan nacno action, fal la sameeyey, laakiin dad inaan nacno nama barin. Haddii laakiin qur-aanka lagu fikira, waxaan ognahay ambiyadii lasoo diray, nebiga dhibaatooyin akhlaaqeed xun la kulmay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Luut. Ma ahayn keliya dadkiis inay beeniyeen, haddana afcaal waxay sameynayeen aan munaasab ahayn. Haddana Ilahay muxuu qur-aanka ku yiri markuu Nabi Luut ka sheekeynaya? Nabi Luut qoomkiisa wuxuu ku yiri: "Innii licamalikum min alqaaliin." Aniga waxaan colaad la ahay camalka aad samaynaysaan. Ma uusan oran adinkaan colaad idinla ahay. Actionka aad samaynaysaana foosho xun ayaan colaad la ahay, camalkiinaan la coloobay ee adinka idinlama coloobin. Taa marka waxayna bartay anaga afcaasha qaar inaan la colowno, laakiin qofka bini aadamka inaan nacayb u xambaarin. Laakiin aawa ciddii ku fikri lahayd? Dadkii hawadooda ayay raaceen. Taa waa mid. Tan kale aan muslimiinta ugu digayana waxay tahay, diinta waxay ku dhisan tahay akhlaaq. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa laysoo saaray akhlaaqda makaarimkeeda inaan kaamil ka dhigo, nabigeena calayh salaam yiri. Addiinu khuluq, diinta waa dabeecad ku dhaqan weeyaan. Ummad walbo ee mabda'ooda diineed baaba'ay ee khasaaro ku timid, saddex wax ayaa hordhac u ahaa baaba'ooda. Tan ugu horeyso waxay yidhahdaan tafasukh alakhlaaqiya, akhlaaqdii oo xumaatay. Kadib waxaa ku xiga bulshadii oo kala daadatay, sababtaa bulshada sideedaba hal ruux ayay masashaa. Dad meel wada degan haddaa aragtid, yacni mathalan haddaa tirahda dadka Banaadiriga, waxaa laga yaaba qofka inuu ku yidhahdo dadka Banaadiriga way dabeecad jilicsan yihiin, waa sida, waa sida, waa sida, yani wanaag iyo xumaanba inuu ku sheego. Dadkii dhan hal shakhsi ayay mathaleen. Haddii aad tirahda dadka Mudug ku nool, reer Mudug iga sheekay, inuu wax ka duwan kaaga sheego. Waxaa laga yaaba reer Mudugi inuu ku jiro qof xambaarsan dabeecad Banaadiri ah. Marka taa lama fiirinayo. Bulshada markay meel ku wada noolaadaan waxay u bataan hal dabeecad, hal qof ayay noqdaan. Bulshadii qof ayay masashaa. Marka haddii akhlaaqdii xumaato, bulshadaasna way kala daadataa, inxilaal ijtimaaci. Kadibna waxaa kusii xiga gudihii damiirkii diineed inuu weak, inuu daciif noqdo, hoos u dhaco. Intaa markay dhacdo, ummaddaas baaba ayaa ku yimaada. Waxaan ogeyn Islaamka Andalus, Spain, inuu haystay 8 qarni. Baaba ama ku yimid dhalinyaradii markay akhlaaqdoodii xumaatay, mujtamacii kala daatay, diintii gudaha kaa amreysay, wanaag ku amreysay, markay daciif sii noqotay, baaba'day. Kadibna waxaa u dambeeyey 8dii qarni inay baaba'aan oo laga adkaado oo ma aragtay dadkii khasab diinta loogu saaro. Marka aan iska ilaalino dabeecad xumida. Waxaa aada ii dhibaysay dadka commentiga hoos ugu soo qoraya: "Naarta jahanamaad u socotaa." Naarta ma adinkaa iska leh? Ma ilaahyaalaad tihiin dad yahow?
Cadaabtaa lagu labalaabay, wax lamid inta inkaaray hoos ugu soo qorayan ma malayn kartid. Ilaahay soo Qur-aanka kuguma barin, Ilaahay soo Qur-aanka kuguma sheegin. Cadowgii Ilaahay, cadowyaashii ugu weynaa waxaa ka mid ahaa Fircoon oo marar badan lagu sheegay ee yiri: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", Ilaahay anigaan ahayn idinkuma ogi, "ana rabbukum alaclaa", Rabbigiin ugu sareey anigaa ah. Ilaahay haddana Nabi Muuse iyo Haaruun muxuu ku yiri? "Faquulaa lahu", waxaa ku tiraahdaan, "qawlan layinan", hadal jilicsan, "lacalahu yatadakaru aw yakhsha", waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay xasuusto ama cabsi inay gasho. Ilaahay isagoo og, ilan Ilaahay qeybka wuu og yahay, mustaqbalka waxa soo socda wuu og yahay, wuu ogaa Ilaahay inuu ninkan isbedelaynin, laakiin cashar inay dadka u noqoto oo qof noocaan oo kale xataa hadaad aragtaan, xataa hadalka u jilciya, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ka baqo. Imise qofood aan hadalka kuleynay ay aan kasii qaadnay Islaamka inay ka didaan. Taa kuma cibro qaadano, waan kusii soconnaa un. Taa runtii waxa weeyaan foolxumo, wax laga calool xumaado. Marka qof yow, haddaadan hadal wanaagsan qofka uu soo qori kara awaanin karin, xadiiskii nabigeena qaado, Cuqbat ibnu Caamir uu ku yiri markuu yiri: "Yaa Rasuulallah, man najaa, maxaan ku badbaadi karaa?" Nabigu wuxuu ku yiri: "Amsik calayka lisaanuk", carabkaaga xukun, "walyasacka beytuk", gurigaaga ha kugu filnaado, "wabki calaa khati'atik", dembigaaga la oy, qof kale dembigiisa ha fiirin, dembigaaga la oy. Marka qofkan hadduu imtixaaman yahay ama dhibaato soo gaartay ee dhib soo gaaray daraaddeed waxyaabo qaar oo ku kaco, nabigeena wuxuu ku yiri dadka labay u kala baxaan: qof waxyaabahaas ka caafimaad qaba iyo qof wax lagu imtixaamay. Kii imtixaamanna ugu naxariisa imtixaankiis, aflagaadee laguma oran. Adigana Ilahay ugu mahad celi adigoo imtixaankaas ku dhicin. Marka waxaan leeyahay dadkii walaalahayga arrintaas ugu eedeeyeen, waan u malaynaa inay fahmeen. Maamadeenan waxaan leeyahay waxba naxariista Ilaah ka quusan, cid Ilaahay kaa xigtana ma jirto. Mar walbana madaxaad noo saaran tahay, annaga dhan waa ku jecelnahay. Taa waxaan ugu baxay arrinta ku saabsanayd Maama Milyuun oo hadda cinwaanka saan kusoo qoray waa dulmanayaasha ayaan kusoo qoray. Qofka labaad ee dulman ee aan rabo maanta isagana inaan ka hadlo oo ammaano diini ay igu tahay aan la seexan waayey waa arrinta ku saabsan waddankeena waxa ka jiro hadda lagu bilaabay ay leeyihiin waxaan sameyneynaa motion oo ah madaxweynaheena dowladdan federaalka Maxamed Farmaajo inaan ma aragtay ka ridno maamulkii. Marka waxaan leeyahay, haddii aan nahay dad muslimiin ee diinta Islaamka ku dhaqmaayo, diinta Islaamka waxay u timid horta dadka inay nolol wanaagsan ku noolaadaan dunida iyo aakhiraba. Nabigeena calayhi salaam markuu yimid, wuxuu u yimid bulsho ku nool fawda, jaahiliya, waxaan nidaamsanayn, maamul ma lahayn, dowlad ma lahayn. Dhowr qofoodoo fadli lagu magacaabo ayaa mar isqaban qaabiyaan, guddi ayay sameyn u bixiyeen Xilfi Lfuduul, guddigii fadliyaasha, oo waxay ugu talagaleen qof dulman haddaan aragno inaan u gargaarno, ilaan dowlad ma jirin. Nebiga wuu ka mid ahaa intuusan rasuul noqonin. Markuu Madiine aadan dadku ugu sheekeeyey guddigaasaan ka mid noqday, wuxuu yidhi midkaasoo kale haddii laygu yeeri lahaane waan ka qaybgeli lahaa, midkaasoo kalena haddii lagu yeeri lahaa waan ka qaybgeli lahaa. Dhowr jeeroo nabigeena ku celceliyey. Saa daraaddeed marka ma jirin. Nabigeena calayhi salaam dadkii wuxuu amray inay hoggaan iyo nidaam yeeshaan. Wuxuu yidhi: "Man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya." Kii naga geeriyoodo isagoon baycad dhiiban oo maamulkii u hoggaansamin, wuxuu geeriyooday noloshii, wuxuu ku dhintay geeridii jaahiliyadda. Xadiiska Imaam Nawawi markuu sharxay wuxuu ku leeyahay jaahiliyadda dhaqankooda wuxuu ahaa inaysan maamul u hoggaansamin. Nabigeena marka wuxuuna amraya maamul in loo hogaansanaado. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Ilahay rasuulkiisa ateeca iyo madaxdiinaba. Taa waa mid. Tan kale marka nabigeena alayh salaam wuxuu noo sheegay maamul asagoo jiro, haddii maamul kale laga daba doorto oo gadaal maamul kale ka yimaado, nabiga wuxuu yiri: "Fabaayicuu alawala falawal", waxaad u hogaansanaataan kii horeeyey oo horeeyey, kii koowaad u hogaansanaada. Riwaayadda Saxiix Muslim ku jirtana wuxuu ku leeyahay: "Fuu alawala bilawal, alawala falawal", daacad u noqda kii horeeyey oo horeeyey. Marka maamul anaga horey wuu noo jooga, kii gadaal hadda ka soo baxo yara maamulkaanaan bedelaynaa, in hadalkiisa la qaato ma aha, waa in daacad loo noqdaa kii horeeyey, suu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay.
Sidaa daraad marka waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uu noolaa ee cadow dhinac walba ka soo weerareen ee lala dagaalamay, dhiigga bini aadamka wuu ilaaliyey. Nebiga 23-ka sano dacwada uu waday ilaa 40-ka jihaad ay galeen, inta qofood ee muslim iyo gaal ugu geeriyootay kama badneen 387 qofood. Iska daya sheekooyinkan, axaadiistaas khuraafaadka baa beenta gadaal laga sameeyey, laakiin axaadiis saxiixa ah waa 387 qofood inta ku geeriyootay, muslim iyo gaal ugu geeriyootay. Nabigana markuu geeriyooday waxaa ku xigay khaliifa Abubakar Sidiiq. Dadka dhan raali kama ka wada ahayn badankooda haa, laakiin way jiraan dadaan raali ka ahayn. Waxaa ka mid ahaa Cali ibn Abi Taalib. 6da bil ugu horeysa beeca ma uusan dhiibanin, laakiin inuu khilaafay muu yiri mooshinaan samaynayna waa ridayna Abubakar? Maya, wuu u dulqaatay. Maamulkii Cumar ayaa yimid. Sidoo kale maamulkii Cuthmaan bin Cafaan markuu yimid ee dadkii usii deen waaya inuu maamulo, ee lagu kiciyey dhibaatooyinkii iyo buuqi ee qatligii Cuthmaan ibn Cafaan ka bilaabatay. Fitna waxay ka bilaabatay dilkii Cuthmaan ibn Cafaan. Cumar ibn Khataab radi allahu anhu markuu khaliifo ahaa, asagoo asxaabta la joogay ayuu yiri: "Yaa xifdisan xadiiskii nabigeena ugu sheekay fitnada weyn ee imaan doonto ee sida badda oo kale ah?" Markaa Xudayfa ibn Alyamaan ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa xifdisan." Cumar markuu haddaad ka wadid fitnada qofka maalkiisa iyo caruurtiisa, familkiisa lagu imtixaamo, taa kama wado, waxaa taas salaadihiyaa kaa baabi'inaysa, laakiin fitnada badda oo kale ah. Markaasuu Xudayfa ku yiri fitnadaasoo yiri: "Iyo adiga albaab ayaa idin dhexeeya, waxaana soo dhow waqtiga albaabkaas la jebin lahaa." Jebinta albaabkan waa geeridii Cumar ibn Alkhataab. Cumar markaasuu yiri: "Akasran ma la jebinayaa? Haddii la furi lahaa waxaa dhici kareed in la xiro." Mayuu yiri, lama furi doona, waa la jebin doonaa. Yani albaabka jabsanna ma xirmaayo mar dambe. Marka fidno ayuu ku tilmaamay nabigeena calayhi salaam oo hirarka badda oo kale noqonayso, dadkiina baabi'inayso. Fitnadii Cuthmaan ibn Cafaan oo kusii xigtay macaarigtii kale, Aljamal wasafeyn, ilaa Cuthmaankiina ibn Cafaan lagu dilay, shahiid ku noqday, Cali ibn Abi Taalib gadaasi shahiid ku noqday, Cumar ibn Cabdilcasiis shahiid ku noqday, oo raggii muslixiintii oo dhan shuhadaa ku noqdeen, islaamkii ku kala jabay Shiica iyo Sunni. Intaasoo dhan waxaa sabab u ahaa fitnadaas la kiciyey, la yiri maamulkan uma dulqaadanayna, asagoo nool ayaan rabnaa inaan ka takhalusno. Annaga marka maanta waxaan ka xumahay isagoo Ilaahayna siiyey maamul waddankeena oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay walaalkeena, Ilaahay kheyr ha siiyo, dhibaatadan Ilahay ha ka ilaaliyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxyaabo badan ku guuleystay. Ma jeclaan siyaasad inaan galo, laakiin mararka qaarkood haddii waddankii ama bulshadii dhibaato kusoo socoto inaan kasii digo way fiican tahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dad badan waxaa laga waxyaabo qaran ay ka indha xiran yihiin, laakiin inay ogaadaan. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay kheyr ha siiye, taariikhda markaad fiirisid Soomaaliya waa madaxweynaha ugu horeeyo ee ku guuleystay isaga iyo ra-iisul wasaaraha isaga uu doortay Khayre. Waa madaxweynaha ugu horeysa lixdameeyadii ilaa hadda ku guuleystay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa isfaham fiican iyo wada shaqeyn fiican inay ka dhexayso. Qofkii taariikhda yaqaan wuu ogyahay inta madax soo martay iyaga iyo ra-iisul wasaaraagooda kama dhexayn jirin isfahamkan. Isfaham fiican inay ka dhexeeyaan yani waxaa door weyn ku lahaa madaxweynaheen Farmaajo, Ilahay kheyr ha siiye. Dhaqaalaha Soomaaliya isagoo dhulka yaalo oo hoos u jiifo, wuxuu awood Ilaahay ku kaalmeeyey oo guul ku siiyey inuu sare usoo qaado ilaa aan gaarno 360 milyan dhaqaalaheen inuu heerkaas inuu gaaro, xukuumadeena inay horumar gaarto oo caalamka meelo badan la taqdiiriyo, laga ictiraafo, la ciseeyo uu gaarsiiyey. Waxaan ognahay haddii aan isdhatiraynin, aanan xasdaynin, intii karaankiis inuu ka dagaalamay musuq maasuqa iyo wixii lamid ahaa. Waxaan ognahay, aan ku jeclaaday, aanan ku taageeray in maamul goboleedyada awooddooda soo koobay. Waxaan ku dhoweyn maamul goboleed wal madaxweyne gaara inuu noqdo, saa loo kala daato. Soomaaliya markase isku duubnaato, maamul goboleedyada awooddooda wuu soo koobay.
Waxyaabaha kale aan ku jeclaaday waxay ahayd in dowladaha deriska nala ah borob dhibaatooyinka naga dhexeeya ku xalinayay xallin aan hub ahayn, xallin aan hubaysnayn. Sigmund Freud, caalimkii nafsiga, wuxuu yidhi horumarka wuxuu ka bilowdaa qofka caraysan meeshuu dhagax ku jawaabi lahaa inuu hadal ku jawaabo, wada hadal ku jawaabo. Waa horumar bilowgiisa in dowladihii deriska nala ahaa ee cadaawad naga dhexaysay inuu ku xaliyo hab silmi ah oo nabadeed. Sidoo kale waxaan ku jeclaaday in aragtidiisaa kasii dheeraatay. Waxaan ognahay Yurub inay ka jiro Itixaad Oroba, dhulalka Scandinavia inay midoobeen. Waxaan ognahay Maraykan ilaa muddo inay ka shaqeynaysa, inkastoo aysan ku guuleysanin, Maraykan iyo Mexica iyo Canada hal wadan inay noqdaan, sababtoo isku duubnida awooda dadku u yeeshaan nolol fiicanna way siisaa. Isaga inuu hadda ku dadaalayay waday in Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Jabuuti inay noqdaan dowladahaas deriska dowlada walaaltinimo, wada shaqeyn iyo wax ka wada dhexeeya. Qof walboo indheer garad ah ee siyaasadda aqoon u leh, taariikhdana aqoon u leh, noloshana aqoon u leh, ee niyad wanaagsan wuu barakeyn arrintaasoo kale. Waa wax cajiib leh. Waxaan ognahay inuu yareeyey amni xumadii jirtay. Ma uusan dhammaynin oo wax maalin habeen lagu dhammayn karo ma aha. Qaraxyadii maalin walba iska daba dhici jireen waxaa la gaaray 5-tii bilood, 4-tii bilood, xataa Xamar dibadaheeda inay ka dhacaan qaraxyadii, xataa Xamar dhexdeeda inay ku yaraadaan. Marka guushaas dhan isagoo gaaray ayaa waxaa dhacday in fitnadan meesha ay ka dhalato, cudurkan inuu meesha ka dhasho. Cudurkaana faro kalaa ka dambeeya, faro madow ayaa ka dambeeya. Waxaan ognahay tii aan ka sheekeynayey, dilkii Cuthmaan ibn Cafaan, inay ka dambeeyeen dad Yahuudi ah oo ugu talagaleen Islaamka saa inay ku baabi'iyaan. Tanna sidoo kale cadowgeena ayaa jira, dowlada cadow nagu waa jiraan. Waan ognahay Imaaraadka laba jeer aan u malaynaya inuu tagay ama saddex jeer inuu ku qanciyo oon dhibaatooyinka inay naga daayaan, way diideen. Waa aragteen go-aanka adag uu ka gaaray inuu, ma aragtay, xiriirkooda waxooda dhan, yani waxyaaba badan uu ka gooyey oo ka xoreeyey waddankeena. Sacuudiya, dowladada saasoo kale, kulli cadaawad gaar ayay u qabeen, ay jecel yihiin marka in yacni waddankii uusan noqon waddan awood lahoo dhisan oo, ma aragtay, isku filan, ay rabaan inay baabi'iyaan. Yaa noola kaashanaya? Annaga dhexdeena. Taasaan ugu dhibka badan, cadowgaaga markuu adiga kugu dhex jiro, taasaa ugu dhib badan. Tii marka hadda waxay keentay waxyaabahan. Marka annagana maxaa caadiba noo noqotay wax walboo aan rabno inaan ka hor nimaano inaan been isticmaalno. Waa aragteen si public ah baarlamaanada qaar, xildhibaanada qaar inay yidhaahdeen saxiixayga waa layga been abuurtay oo waxaa aniga saxiix ma aysan ahayn. Taa horta waxay aad iyo aad dhabarka ugu jibinaysaa arrintan, ma aragtay, motionka ay hadda dadkan ay bilaabeen. Sidoo kale waxaa farxad leh ay Soomaali badanna aysan ogeyn oo mar dhow xataa aniga aan ogaaday isoo gaartay, lacagtii loogu talagalay in arrintan motionka lagu socodsiiyo, lacagtaas sheekadeeda inay dhicisowday. $8 milyan Cyprus laga soo xawilay, lagu soo xawilay account nin ganacsada ah sooma, magaciisa ma rabo inaan sheego, Turkiya joogay, inuu lacagtaas keeno si loogu socodsiiyo arrintan motionka. Dowladda Turkiya, Ilaahay kheyraa siiyo, koray ugula socotay, lacagtiina frozen ayay ka dhigtay. Marka qolyihii ku dagaalamaya motionka horta maanta ma haystaan xoolihii ay ku dagaalami lahaayeen, ku socodsiin lahayen fikradoodii. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Taana waa bishaaro kale. Marka intaas inaan kasii dhexgalo ma doonayo arrimaha siyaasadda. Intaas waxay iga ahayd un meelaha qaar faraha ku taawo. Laakiin waxaan leeyahay arrintan hadday, Ilaahay ma qadire, hergasho, maxaa dhacayo? Horumarkii aan sii soconay horta wuu hakan doonaa oo waddanka ma sii horumari doono. Sumcaddeenana way xumaan doontaa, sumcad xumi ayaan caalamka naga soo gaari doona. Hay-adihii hadda waddanka ka dhisnaa ee wanaaga ama yani waxyaabo badan oo dhaqaale kordhin wax la mid ah ka hayeen, hay-adahaas oo dhan way baaba'ayaan oo hay-ado cusub in la aasaasay noqon doontaa. Marka Tuuganimadiyaa badan doonta, isdhicitaankii dibaddii ayaa nagala soo faragashan doonaa. Haddana dibadda ayaa isticmaar cusub aa noogu imaan doona, ammaankana wuu xumaan doonaa. Waa aragteen, mar walba fawdo dhacdo ammaan xumina waa ku xigtaa. Waagii bilowday buuqii Qalbi Dhagax, isla markii maxaa bilowday? Maalintaas 15 qofood soo lama dilin. Maalinta ku xigtay iyo maalin saddexaad soo qaraxaysa kuma xigin. Waa laga faa'iidaysan. Hadda beryahan waa laga nasanayay qaraxi, hadda wuu bilowday, meelaha qaar uu ka bilowday, wuuna sii ballaaranayaa haddii arrintan shaqayso. Marka shacabka waxaan ku baraarujinayaa inaysan ka aamusin, inay ka hor yimaadaan, inay bilaabaan mudaaharaad silmi ah ay ku taageerayaan dowladooda. Ku cibro qaata shacabka Turkiya si ay uga hortageen afgembiskii loogu talagalay madaxweynaha in lagu sameeyo, shacabka ayaa badbaadiyey. Marka anagaa loogu baahan dadka Soomaaliya joogay inay arrintan u kacaan, mudaaharaad isdaba joog ay sameeyaan, ay ugu muujinayaan madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda inay ku taageersan yihiin wanaagga ay sameeyeen, ugu muujinaya inay kasoo horjeedaan kana xun yihiin fidnada waxaan wado, si iyagana u quusaan dadkaas ay maaragtay u haraan. Madaxweynaheena Farmaajona waxaan leeyahay iyo dadkii la shaqaynayay iyo wixii waddanka daacad u ahaaba, uguma horeysiin dad bulshadooda iyagoo daacad u ah haddana lagu xadgudbo. 400 sano ka hor Nabi Ciise dhalashadiis, faylasuufkii weynaa Socrat wanaagga bulshada asagoo ka shaqeynaya xorriyaddooda ayaa waxaa lagu xukumay inuu yahay nin dhaalim ah oo dil lagu xukumay. Xaaskiisa markay oysayna wuxuu ku yiri, "Maxaad la oynaysaa?" "Waxaan la oynaya," tiri, "in dulmi lagu dilayo." Markaasuu, "Ma waxaad ku farxi lahayd in cadaalad lagu dilo? Tanaa farxad kuu ah. Odagaaga waa la dilaya, laakiin asagoo madluum in la dilayo ku faraxsanaa, isaga inuu waxba dulminin." Marka nebiga khayru khalqillah ayaa la dulmiyey, Cuthmaan ibn Cafaanaa la dulmiyey, dulmi lagu dilay, Cali ibn Abi Taalib ayaa dulmi lagu dilay, Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa dulmi lagu dilay, Xasan iyo Xusein labadoo dulmi ayaa lagu dilay, aan ognahay siiradooda. Marka dulmigaas waa wax jiri, waana wax jiri doono, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aari doonaa dhaalimiinta, wuuna kaa qaban doonaa. Annagana ducadeena way kula jirtaa, quluubteenna waa idinla jirtaa. Haniyad jabina, dadaalkiinana sii labalaaba. Waxyaabahan gadaal ka qaylinayana yaysan idin hakinin. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya wuxuu ku leeyahay, qofka dadaalaya wuxuu la mid yahay sida deeradoo kale. Deerada way ka orod dheeraysaa ay duureedka, laakiin waxaa hakinaya mar walba gadaalay eegeyso, iyaga maku soo gaari. Haddaysan gadaal eegana iska socon lahayd, ma gaari lahayd. Marka yaysan ku hakinin, yaysan idin hakinin kuwa gadaalka qaylinaya ee raba waddankii inay burburiyaan. Ee horumarkiina iyo dadaalkiina sii labalaaba, juhdigiinana sii wada. Annagana dhankeena waxaad naga leedihiin taageero iyo duco. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa inay arrintaas si kulul, si adag inay uga hor yimaadaan, iyagoon dhiigna daadin, khalad aysan khalad ku sixin, laakiin mudaaharaadkii iyo bandhigii iyo wixii inay badiyaan si amnigii ma aragtay u dego, dadkaana si ay u quustaan, hawshana meesha noogu socoto. Ilaahay waddankeena hanoo hagaajiyo, Ilaah naga dhigo kuwa waddankooda jecel. Imaam Ibn Xasm wuxuu leeyahay, qofka aan waddankiisa jeclayn qalbigiisaba ma yaqaano waddadii jeceelka loo maro, qalbigiisaba ma laha waddo jeceelka loo maro. Marka inaan noqono dad muwaatiniin waddankooda jecel, ka sarmaray qabyaaladda iyo waxay la mid ahaa, sababtoo ah ma jecel inaan sii gudagalo, laakiin waad dareemaysaan arrintan waxay sal ku leedahay qabyaalad. Qabiil ayuu sal ku leeyahay. Waa cudur xun ee ilaa heerkan na soo gaarsiiyey, welina daba taagan. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay, dulmanayaasha o dhan waa idinla jirnaa, madaxweynaheena waa idin taageersannahay. Ilaahay towfiiqda idin waafajiyo kulligeenna, Ilaahayna sharta ha idinka qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadda iyo nolosha iyo jaceylka ha noo daa'imo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa geedkan aad abuurtaan mirihiisa inaad nolosha ku gurataan oo dhibaatada inaga ilaaliyo, wixii qaldamayna inuu Ilaahay soo baraarujiyo oo waddada saxan ay soo qaataan. Intaas ayaan hadalkayga kusoo koobayaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmat min ladunhu wabarakaatu.